Laga soo bilaabo qarnigii 19aad, qaaradda Afrika wax macluumaada kama ahaynin dunidu, gaar ahaan wadamada reer Yurub. Qaaradda Afrika waxay u yaqaaneen qaaradii Madoobe, sababtoo wax macluumaada kamay ogeyn siyaasadda gudaha qaaradda Afrika, dhaqaalaha ka jira iyo hanaanka ay u nooshahay bulshada qaaradda Afrika, gaar ahaan xaqiiqda ka jirta gudaha qaaradda Afrika, khayraadka dhaqaale. Wax macluumaada kamay haysan quwadihii reer Yurub. Wadamadii ugu horreeyay soo booqda qaaradda Afrika waxay ahayn ganacsato Carbeed oo ay ku jireen kuwa xiiseynaya inay diinta Islaamka ku fidiyaan qaaradda Afrika. Waxay xoogga saareen qaybo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika, gaar ahaan waqooyiga qaaradda Afrika. Qarnigii 19aad waxaa qaaradda Afrika yimi waddanka Bortuqiis oo ahaa wadamadii ugu caansanaa ee yimi qaaradda Afrika, isagoo sahamin ku sameeyey xeebaha qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka qaaradda Afrika iyo bariga xeebta qaaradda Afrika. Haddaba waxaa jiray sababo loo qaybqaybiyey qaaradda Afrika. Sidaynu hore usoo xusnay, qaaradda Afrika waxaa ka jiray dan sii kordhaysa iyo xiise gaara oo ay quwadihii reer Yurub xiiseynayeen qaaradda Afrika dhulkeeda. Sababahaasi waxaa ugu waaweynaa afartan qodob: sababo dhaqaale, tixgelin meelo muhiim ah, wadaniyad, cadaadiska dadka oo sii kordhayay. Qodobka koowaad oo ahaa sababo dhaqaale, waqtigaasi wuxuu ahaa waqtigii uu bilaabmay kacaanka warshaduhu, kana bilaabmay waddanka Ingiriiska oo ahayd bartamihii qarnigii 19aad. Waddanka Ingiriiska waxa uu shaqooyin dhaqaale la lahaa qaaradda Afrika iyo wadamada kale ee ka fogfog. Waddanka Ingiriisku waxa uu alaabta qaydhin ka heli jiray qaaradda Afrika, afka qalaadna loo yaqaano raw materialska, taasi oo ay ka mid ahayd cudbida oo uu ka heli jiray qaaradda Afrika. Sidoo kale wax soo saarkiisa ayuu u iibgey jiray qaaradda Afrika. Qodobka labaad oo ahaa tixgelin meelo muhiim ah, meelo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika waxay ahaayeen kuwo muhiimad gaara u sameynaya quwadihii reer Yurub, sida waddanka Masar. Waddanka Masar ayaa muhiimad gaara ugu fadhiyey quwadihii reer Yurub, sababtoo ahayd waxaa maray kanaalka Suweys oo la furay sanadkii 1869kii, ahaana khadka ugu muhiimsan ee isku xidhaa wadamada reer Yurub iyo bariga qaaradda Afrika. Qodobka saddexaad oo ahaa wadaniyad, wadamo badan oo ka mid ah quwadihii reer Yurub sida waddanka Germany, France, Italy waxaa ka bilaabmay wakhtigaasi dhibaatooyin gudaha iyo xasilooni darro siyaasadeed, kuwaasi oo ku sababtay inay mideeyaan dadkooda una sheegaan waxay xaq u leeyihiin. Qodobka afraad oo ahaa cadaadiska bulshada ku dhaqan Yurub oo sii kordhayay. Sidaasi awgeed waxay go'aansadeen wadamadii reer Yurub tirada dadkooda oo sii kordhaysay ay sidii u yaray lahaayeen, waxaanay bilaabeen inay dadkoodii dejiyaan meelo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Meelahaasi waxaa ugu caansan waddanka Koonfur Afrika oo ay usoo rareen dadkoodii, iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda Afrika oo iyagana ku dhaqeen dadkoodii.